Anoo sokor qaban imid, sokortii baa la iisoo sheegay, doctoorkan u imid. Doctoorkii markaan u tagay waa waraystay, waa la fariistay, waa la ibaaray. Baaritaankii kadib ayaa waxaan ku guuleysanay in aan maaragtay sokortii aan ka daawoobo oo daawo la isiiyo. Markii la ibaaray kadib daawadii la isiiyey aan si fiican u qaatay, aan ku daawoobay insha Allahu. Meelo badan kale aan soo marnay oo lacagna laga qaatay oo saasna la yeelay, wixii waa anfici waaya, laakiin waxa waaye intaan waa ku raysanay. Doctoorkana waa aada iyo aadaan ugu mahadcelinaya. Ilaaha ka sokow mahaddaas waxaa iskale doctoorka, Ilaaha mahad iskale, doctoorka mahaddaas iskale. Marka insha Allahu ninkii sonkor qaba, ani hadda sonkor ma qabi, alxamdulilah. Mar ay u dhacday waana ka raystay, alxamdulilah. Aada iyo aad ayaan u fiicanahay. Qaarna ku fiicnaaday, aada iyo aada u fiicnaaday ayaa jira. Waxaa ka mid ah wiil yar iyo gabar oo markii ugu horeysay iyaga markaan ani aan raystay aan u sheegay oo waalidkooda kusoo xiray oo raystay ayaa jira. Hadda aada iyo aad markii hore u maaragtay u tabardarnaa, hadda aaday u fiican yihiin, alxamdulilah. Ilaaha ugu darsamay iyagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Bahda Naafic Nutrition and Herbal Medicine waa walaalkiin Maxamed Jubraan oo idin leh soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaa noogu yimid halkan oo nasoo booqday bukaan bukaanadii hore aan daaweynay ka mid ah. Bukaankaasi waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdi Macalin oo nooga yimid magaalada Baydhabo. Bukaankan muddo sanad ka hor ah waxaan ka daaweynay cudurka sokorta. Alxamdulilaahi, wuxuu u qaatay tacliimaadkii iyo wixii aan farnay si saxa u qaatay. Maanta alxamdulilaahi ma la dhihi karo nin sokor qaba waaye. Dib baan u baarnay, waxaan aragnay wax walbaaba in weli sidoodii ay yihiin, isagoo haddee aan si sax isu ilaalinaynin oo waxyaabaha uu doono iska cuno oo mararka qaar sokortiisa iska gashado cuno oo waxyaabihii kicin jiray hadduu cuno xataa ay caadi tahay sokortiisu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan inta ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan ayaan inta ka salaamaya. Salaan kadib, waxaan maaragtay oo aan caafimaad ahaan u imid xarun oo maaragtay lagu daaweeyo sonkorta. Xaruntaas markaan imid, anoo sokor qaban imid, sokortii baa la iisoo sheegay, doctoorkan u imid. Doctoorkii markaan u tagay waa waraystay, waa la fariistay, waa la ibaaray. Baaritaankii kadib ayaa waxaan ku guuleysanay in aan maaragtay sokortii aan ka daawoobo oo daawo la isiiyo. Markii la ibaaray kadib daawadii la isiiyey aan si fiican u qaatay, aan ku daawoobay insha Allahu. Taas Ilaahay mahadii waaye, mahadana Ilaaha iskale, mahad Ilaaha u sugnaatay. Marka doctoorkan waxaa waaye doctoor sonkor iyo wixii la halmaalo uu daaweeye. Marka daawadaas aan qaatayna si fiican ayaan u qaatay, tacliimaadkii la isiiyey, jidkii la isiiyey ayaan maray. Doctoorka jiduu ii jeexay daawada markii la qaadanayo, markii la cabaayo, waktigii la cabaayo iyo sidii loo cabaayo, raashinka la cunayo, jidkaasaa la isiiyey. Doctoorku markuu jidkaas isiiyey ayaan maray. 3 bilood ayaan qaadanaya, bil afraad anaa ku darsaday. Marka cuntada doctoorku waxaa waaye meelo kale aan soo marmaray hataa way anfici weysay. Markaan isaga u imid ayaan raystay, alxamdulilah. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay intii sokor qabta, waxaan leeyahay jidkaasaa soo mareen, laakiin waxaan idin sheegayaa jidka loo maro, tacliimaadka lagu siiyo oo doctoorka ku siiyey inaad adi martidaa loo baahan yahay. Haddaadan marin, sidii hore aad ahayd unbaad ahaanaysaa. Waxaa waaye daawada raashin lala cunaa jiro, raashin la iska reebaa jiro, wax walba lama cunaayo. Intii uu doctoorku kuu ogolaaday keliya la cunaa ama la cabaa. Marka ani sanad ka hor ay ahayd, soonkan hadda joogan soonkiis ayay ahayd waqtigii la daaweeyey. Ilaa hadda sonkor markaan raystay oo doctoorkii fasaxayna, sonkor wax walba waa iska cunaa, igama soo kacayso, sonkortii ma soo kacayso. Marka alxamdulilah. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay jidka tacliimaadka lagu siiyo, doctoorku siiyo, aada marta ayaa loo baahan yahay.
Ka waran shalay ma aaminsanayd in sokorta la iska daaweyn karo?
Marka wallaahi sonkorta waa in la iska daaweynayo oo daawo wax walba horta way leeyihiin, wixii Ilaah ogolaada ayaa daawo loo helaa. Marka awalan inaad aamintido in sokorta la daaweyn karo aad aamintid ayaa ka roon. Ani qof iisoo sheegay kale qofaa igu soo hagaajiyey, laakiin anaa aaminay in aan raysanayo oo doctoorka daawada isii aan ku raysanayo aan aaminay. Aaminaada Ilaah aada aamintay ayaa horta jid kuu jeexaya. Wax walbana waxay ku xiran yihiin sidaad qalbigaaga u geliso, aada aamintid oo aada jidka martid. Meelo badan kale oo aan soo marnay oo lacagna laga qaatay oo saasna la yeelay, wixii waa anfici waaye, laakiin waxa waaye intaan waa ku raysanay. Doctoorkana waa aada iyo aadaan ugu mahad celinaya. Ilaaha ka sokow mahaddaas waxaa iskale doctoorka, Ilaaha mahad iskale, doctoorka mahaddaas iskale. Marka insha Allahu ninkii sonkor qaba, ani hadda sonkor ma qabi, alxamdulilah. Mar ay u dhacday waana ka raystay, alxamdulilah, aada iyo aad ayaan u fiicanahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay Sheekh Cabdi, booqashadaana soo booqatay maanta iyo warbixinta dadka aad siisay. Ma jiraan dad aad xarunta kusoo xirtay oo ku fiicnaaday daawooyinka naga ee xarunta Naafic ay bixiso?
Waa mahadsantahay doctore. Waa jiraan dad aan kusoo xiray oo xarunta aanu keennay, la daaweeyey, qaarna hadda daawada ay u socoto, qaarna ku fiicnaaday, aada iyo aada u fiicnaaday ayaa jira. Waxaa ka mid ah wiil yar iyo gabar oo markii ugu horeysay iyaga markaan ani aan raystay aan u sheegay oo waalidkooda kusoo xiray oo raystay ayaa jira. Hadda aada iyo aada markii hore u maaragtay u tabardarnaa, hadda aaday u fiican yihiin, alxamdulilah. Ilaaha ugu darsamay iyagana in mahad Ilaaha loo celiya raan maaragtay mahad insha Allahu. Aada iyo aad umahadsantihi.
Aad iyo aad umahadsantahay Sheekh Cabdi oo kusoo dhaweynana. Aad iyo aad umahadsantahay booqashadaana soo booqatay iyo sidaad aad noogala qayb qaadatay. Haddaba haddii aad qabto cudurka sokorta, haddii aad la daalaadhacayso baabasiir, haddaad la daalaadhacayso gaas, haddii aad la daalaadhacayso cudurada infectionka iyo cudurada maanta u badan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda badanba dadka Soomaaliyeed la daalaadhacayaan, haddii aad qabto cuduradaasi, maanta waxaan ku dhihi lahaa insha Allahu tacaala in aadna soo booqataan ood halkaan noogu imaataan biidn illaahi tacaala. Waan idin salaamayaa mar kale, anigoo ah Maxamed Jubraan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.